Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka u dareeray dhiibashada codka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, iyagoo dadku safafka sii galay salaadii subax kadib kuna waabariistay goobaha ay codka ka dhiibanayaan. Mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale safiirro ka socda waddamada adduunka oo markhaati ka ah sida ay doorashadu uga dhacayso Somaliland ayaa kormeer ku marayay goobaha kala duwan ee codka ay dadku ka dhiibanayaan ee gudaha magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale iyaguna si nabadgelyo ah codkooda u dhiibanayay oo taagnaa safaf dhaadheer dadka kala duwan ee gobolka Saaxil ee saaka u soo diyaargaroobay sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Waxaana ay sheegeen in ay ilaa hadda ay si wacan u socdaan howlaha komishinka doorashooyinka Somaliland uu wado ee dhiibashada codka. Dad aanu kula kulannay goobo kala duwan oo ay codkooda ka dhiibanayeen.
Si khayr qabto wanaagsan bay inoogu bilaabantay. Anigu waxaan joogaa gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Waxaan kaga riday iskuulkii Saaxil, sariibadda waynu dhowaa. Maasha Allah, tabaarakallah, si wanaagsan oo sharaf leh ayay noogu socotay. Dadweynihii si fiican ba uga qayb galeen. Magaaladii waa haadi, qalbigay dadki iska salaamayaan. Qofka jilicsan waanu sii daynaynay, ka uurka naagta uurkana waanu sii daynaynay, odayada waaweyn waanu sii daynaynay. Saaka labadii baanu kuyuuga fadhiisanay. Happy baanu wadanahay, I'm very happy.
Anagoo ah musharaxiintii baarlamaanka, anigoo ka mid ah musharaxiintii baarlamaanka ee gobolka Saaxil, 10kii musharax, runtii saaka farxad badan bay ii tahay inaan arko dadkayagii oo codaynaya oo si nabada oo codaynaya. Walow ay xaaladda ama kalamidku ku kul yahay, haddana way u dulqaadanayaan oo samirkeeda way leeyihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad qab haynagu dhammeeyo. In badan baan usoo dadaal badan baan soo samaynay.
Magacayga Aar baa la dhahdaa, Aar Maxamed Ugur Mukhtaar, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta wallaahi dee haddaan shucuurtayda aan kuu sheego, waxaan ku uri dee farxaddeedu waa fuultaangi. Maanta isbeddelkaygii baan gacanta ku sitaayo. Waxaan ku uri iminkaan dadka ugu horreeyey, qofka labaad baan nahay, qofka saddexaad ee codaynaya. Dee markaa farxaddeedu iyo shucuurteedu ilaa aad bay u degan tahay. Dadkuna waxaan ku uri qof kasta maanta dee qof xagaaga maanta dhacaya dadku badankoodu ma oga oo xagaaga dhacaya sida loo kala fududeeyey ee dadku isu ixtiraamayaan ayay ku xidhan tahay. Dee iminka gruubkii ugu horreeyey ee codaynayay baanu ka mid nahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdillaahi Xuseen Maxamed baa la yidhahaa. Hargeysa waxaan ka imi, Hargeysaan anigu kusoo aan ka imi, shalay baan ka imi. Halkan baan ka codaynayaa. Iminka safkii gudaha ku jiraa, insha Allah biidmillahi alkariim. Farxaddayda lama soo koobi karo saaka.
Sidan waxaan u arkaa doorashadan ay maanta u dareereen dadku ay u soo baxeen. Waxaan u arkayaa horumar ay Somaliland gaadhay oo dadkuna aad ugu faraxsan yahay, iyada oo gobollada oo la isaga soo yimi oo lagu faraxsan yahay sida ay doorashadan u dhacayso. Nabadgelyana Ilaahay aanu ka baryayno, nabadgelyana aanu ku joogno oo aanan dee dhibaata jirin. Guul aanay gaadhin beelaha agagaarkayga ama dowladaha agagaarkayga ayaan u arkaa inaanu gaadhnay oo Somaliland gaadhay.
Burcashiikh baan ka codaynaynaa. Dareenka maanta dadka bulshada aad buu wanaagsan yahay. Jawgii doorashada aad buu socdaa. Wax alaale qasoo dhibaatay ma jirto. Qof waliba kayugiisu haystaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo dadka magarasa howlwadeeda ka shaqaynaya. Dhammaan dadkuna aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, waanaan soo dhaweynaa, alxamdulilah.
Magacaygu waa Muftuux Cali Xaaji Yuusuf. Saaka waxaan ahay odayaasha. Doorashadu si wanaagsan bay nagu socotaa. Waxaan leenahay bulshooyinka Somaliland si nabada ku odaya, si nabadaha nagu soo dhammaato.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo aanu kula kulannay goobtii uu codka ka dhiibanayay ayaa isaguna sheegay in guud ahaanba gobolka Saaxil ay dadku saaka u dareereen dhiibashada codka 199 goobood oo degma doorashada Berbera iyo sidoo kale 41 goobood oo iyadana laga codayn doono degmada Sheekh.
Maanta waa ay ku beegan tahay 31-kii Mey, waa maalintii loo dareeray codbixinta ee labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee kan. Shalay toole si nabadgelya ah oo wanaagsan ayay dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo intii meelihii goobii laga codeynayay ay ku wada gaadhay 240 goobood. Si fiican bay baabuurtii iyo sanaaduuqdiiba u gaadheen, shaqaalihiina u howlgaleen. Saaka saacaddan iminka aynu taagannahay waxay ku beegan tahay saacaddii aynu codaynta la bilaabi lahaa. Iminkaana halkan ka bilaabmaysaa, aniga lafteedu halkan aan ka codaynaya.
Waxa weeye si nabadgelyo leh oo wanaagsan ayay goobihii wada gaadheen. Labada degmo doorasho ee Sheekh iyo Berberaba si fiican bay uga bilaabantay. Xaaladda gobolka dhammaan waa nabadgelyo.
Guud ahaanba doorashada ayaa si habsamiya uga bilaabantay gobolka Saaxil, dadkuna waxay si nabadgelyo ah ay u taagnaayeen safaf dhaadheer oo ay ugu talagaleen in ay codkooda ay ku dhiibtaan ay ku dooranayaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaa lagu soo warramayaa in degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada degmada Berbera iyo degmada Sheekh ay ilaa hadda si nabadgelya ay uga socoto doorashada Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Safiirro ka socday waddamada adduunka ayaa iyaguna kormeerayey doorashada iyo sida ay uga socoto Somaliland, iyagoo wata saxaafad caalami ah oo iyaguna duubayey doorashadan iyo habkan ay u bilaabantay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.